Raxmaan raxiim. Asxaabta, waxaan doonayaa halkan inaan ku duubo video yar oo ku saabsan Binance website-ka la yiraahdo, ahna website-ka hadda ugu fiican ama aan iraahde suuqa hadda ugu fiican ee cryptocurrency-yaasha lagu kala gato, marka la fiiriyo xagga volume-ka iyo lacagta tirada badan ee soo galaysa iyo weliba coinanka faraha badan uu hayo. Marka la fiiriyo, waxaa la geliyaa number one inuu yahay suuqaanu. Magaciisuna waa Binance ama Binance, hadba kaa u taqaanid. Suuqan marka waxaa ka helaysaa cryptocurrency-gii intoodii badnayd oo muhiimka ahayd, yani intooda badan yaan dhihin, laakiin adiga ilaa iyo adiga 200 ilaa 300 inta udhexaysa ayaa ka helaysaa oo xabo. Cryptadu intaa waa ka badanta dabcan 2000 bay ka badan tahay, laakiin intii muhiimka ahayd halkan way kuugu jiraan. Marka suuqa waa suuq weyn saan u sheegnay. Marka ugu horeysa qofku waa inuu furtaa account oo ka furtaa Binance.com. Dadkoo dhanna wuu u furan yahay, qof walba waa loo ogol yahay adduunka oo dhan, xataa Soomaalida waa loo ogol yahay. Waxaan odhan karnaa waa suuqa keliya ee hadda Soomaalida u ogol inay ku dhex ganacsadaan. Suuqa keliya ee Soomaalida u ogol inay ku dhex ganacsadaan waa Binance. Marka qofka Soomaaliya jooga xataa akoon wuu ka furan karaa, suuqyada kale laakiin looma ogola. Marka akoon ka furta insha Allah Binance.com. Sida ugu fiican oo u furan kartaana waxaa weeye in uu qof kuusoo diro linkiga, qof ku jira Binance oo Binance ka tirsan oo akoon ka furtay inuu linkigiisa kuusoo diro oo halkaa ka gashid, iyo inaad CoinMarketCapka, suuqa weyn, meesha weyn, websiteka weyn lagu list gareeyo maarata lacagaha iyo suuqyada, intaad gashid, kadibna aad Binance.com ku qortid, halkaa kasoo gashid. Ujeedaduna waxa weeye waxaan ka cararaynaa inuu qofku uu website khaldan uu wax ka bilaabo oo hadhowta markaas meel khaldan uu lacag geysto ama uu crypto u dirsado. Saasaa ugu fiican marka saa hala sameeyo. Taas baraarujinta koowaad weeye, maadaama casharkan casharkii ugu horreeyey uu yahay. Waxaan kaloo baraarujin lahaa dhowr shay. Anigu hadda waxaan ka gelayaa kanu, saad aragtaan, waa app telefoonka aan ka gelayo, laakiin marka websiteka laga gelayo oo websitekooda la isticmaalayo oo laga gelayo computerka ama hadda aragto telefoonkaba ka gelaysid, laakiin website ahaan la isticmaalayo uusa app ahayn, saan uu xoogaa wuu ka yara ballaaran yahay, waana ka yara duwan yahay xoogaa, oo marka kaasaa xoogaa macluumaad fara badan iyo xoogaa kasii ballaaran. Marka hadda anu appkii baan isticmaalaya, soo download garaystay. Appkuna saan u egyahay pagekiisa koowaad, home pageka hadda joogaa. Waxaan kaloo baraarujin lahaa dadka Soomaaliya jooga laba shay unba, hal shay unbaa u bannaan kaliya inay suuqan ay uga ganacsada ay kusoo galaan. Ilaan waxaa laisku haystaa marka horeysa waa soo gelidda ugu horeysa. Soomaaliya looma ogola in ay kaar banki kusoo xirtaan suuqan oo markaas ay saa lacag ku keensadaan cash, looma ogola. Sidoo kale suuqyada kale oo dhan looma ogola in akoon xataa ka furtaan, laakiin kan akoon inaad ka furto buu ku ogol yahay. Marka Binance sida keliya hadda haddaad Soomaaliya joogtid lacag ku keensan kartid waa inaad crypto caadiya keensataa oo crypto meel kale ah kasoo gadataa, kadibna aad usoo dirsataa Binance, kadibna aad cryptooyinkii kale aad kusii badbedelataa uga ganacsataa. Marka lacag cash ma keeni kartid wey macno. Taas waa fahanteen baan filaya, laguma ogol inaad keentid. Okay, pagekan waa pageka ugu horeeya. Waxaa kaloo baraarujin lahaa intaana bilaabin casharka, suuqan Binance la yiraahdo wuxuu leeyahay meel wax laga baran karo oo aqoonta qofka uu ka baran karo Binance, ha ahaato mid Binance khusaysa, si khaasa u khusaysa, iyo ha ahaato wax aqoon guud oo cryptocurrency ku saabsan. Waxaa la raba qofka inuu galo oo baarbaaro meel ay ku qoran tahay, waxaan malaynayaa academy inay ahayd baan malaynayaa, ayaa jirta oo Binance ka mid ah, oo haddaad tagtid casharo fara badan oo cryptocurrency ku saabsan aad ka baran kartid, iyo weliba si laiskaga diiwaangeliya Binance, sida maaragtay security loogu xirto. Waa kaasa. Taas marka idinkaa qabsanaysaan idinka rabaa anigu, laakiin cashar ahaan waxaan tusi doonaa insha Allah fiidiyoyaasha taxanaha soo socda. Inkastoo aan hore u duubay, inaan update gareeyo ayaan rabaa, oo macnaha kuwii hore way yara old bay ahaayeen, laakiin hadda update baan rabaa inaan ka dhigo. Waxaan tusi doonaa marka insha Allahu tacaala sida looga ganacsado Binance, anagoo meelo fara badan taa taaban doona insha Allah, walow fiidiyoyaal fara badan laga duubay, ha yeeshee kanna bal waan iskaga celinaya insha Allahu tacaala. Marka suga bal fiidowga soo socda ayaan sugayna insha Allah.